Hagaag daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shirka toddobaadka qaran ee kalluumaysiga Soomaaliya. Waxaa ila taagan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir, telefishinka SMS kusoo dhow. Intaa kadib, maanta magaalada Muqdisho shirkan ka furmay toddobaadka isbuuca bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, muxuu uga dhigan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Run ahaantii waad joogteen shirka markii la furayay oo aanu ka hadalnay. Wuxuu ahaa barnaamij wasaaraddu ay soo kordhisay in ay isku waraystaan, laisku wacyigeliyo bahda kalluumaysatada qaranka dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda kalluumaysiga, iyadoo la isticmaalayo khubaro dalka iyo gudihiisa iyo dibadda intaba isaga timid. Ma ka dhacayo Muqdisho oo keliya, barnaamijka wuxuu ka socdaa dowlad goboleeda dhammaantood. Markii ugu horreysay waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo barnaamij si joogta u socon doono, dadka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidi doonaan. Kadib markii la arkay ahamiyadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo inay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda, dhaqaale ahaanna ay uga faa'iidi karaan, cunto ahaanna looga faa'iidi karo, ayaa waxaanu xoogga saarnay inaan diyaarin arrintaas sidii dadka loogu soo jeedin lahaa. Wiigan wuu socon doonaa, wax badan oo maaragtay wanaagsanna waa laga faa'iidi doonaa. Waana markii ugu horreysay oo barnaamij nooca kaleeta lasoo qabanqaabiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo tiimka meesha imaaday oo runtii talo fiicanna ka jeediyey. Annaguna insha Allah si dhow ayaan dadka oo shaqayn doona Soomaaliya. Aad mahadsantahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caqabadaha kalluumaysatada Soomaaliyeed ay wajahayaan ee toddobaadka kalluumaysiga, ee toddobaadka qaran ee kalluumaysiga uu xalka u noqon doono ama xalkooda lagu lafaguri doono, maxaa ka mid ah?
Waa mahadsanta. Horta caqabadaha inta badan waxaad moodaa waa la xaliyey. Waddanka waxaa ka jiri jiray burcabeed xoog leh, waa ogtihiin in la dagaalamay. Waxaa labadan sano aad loola dagaalamay kalluumaysi sharci darrada ah oo aan dalka inta badan ka saarnay maraakiibtii sharci darrada ay joogi jirtay. Waxaan ilaala joogtaa ka haynaa baddeena Soomaaliyeed annagoo isticmaalna satellite-ka, khubaro badan u tababarnay dhinacaas. Waxa caqabadaha ugu weyn oo jira hadda waa caqabadaha electriga ama korontada ama energy-ga sidiisaba, iyo muxuu ahaa infrastructure-kii caadiga ahaa, dekadihii wixii la midka ahaa. Iyaguna dowladaha waaweyn heshiisaan la seexanay oo maalgashan doona. Annaga laftigeena ganacsatada waxaan ku baaqaynaa inay maalgashadaan sectorkaas. Aad iyo aadan oon u xalinaynaa waxa jiro iyo wixii hadda aan ka maqalna inay jiraan oo haystaan ka dhegeysanaba.
Mudan wasiir, waxaa jiro ganacsatada kalluumaysatada, gaar ahaan kuwa degmada Cabdicasiis, oo kawaankii malayga ee degmadaasi ay sheegeen in laga raray oo la dhahay ka guura oo dad kale la siiyey, haddana ay la'yihiin meel ay kalluunkii ku iibiyaan. Ma ku soo gaartay arrintaas? Maxaase ka og tahay?
Ganacsada Cabdicasiis iyo Muqdisho dhammaanteed waa ay haystaan kawaanaba jira ayaa samaysan. Qolada hadda aad sheegaysana waxaa weeye layskama tuurina xalkoodii, waana waxna waa laga sameeyey, waxna waa lagu guda jiraa, waana si hoosaan u xallin doonaa wixii jira haddii Ilaah yidhaah.
Insha Allah. Waayahay, marka si guud fariin bulshada Soomaaliyeed maxaa u diraysaa oo kalluunka ku aadan?
Waxaan u dirayaa dee kalluunku waa horaa loo yidhi waa shay macaan ee cuna malayga. Kalluunku waa caafimaad, maxay waa dhaqaale, waa maaragtay ilbaxnimada ayuu ka mid yahay qofku inuu kalluunka Soomaaliga u barto, sababtoo aan dadkeenna dad nomad oo reer baadiye ama reer guuraa ah ayay u badan yihiin. Kalluunkuna aad uma isticmaali jirin, laakiin qofka markii uu soo gaaro inuu kalluun isticmaalo waxaa weeye waa qof magaalo yimid oo jaanis u helay inuu wixii isticmaalo. Soomaalida waxaan leeyahay horumar iyo maxay ahayd barwaaqa idin rajaynaynaa. Kalluunkana dhaqaalana ka raadiya, nolol ahaanna oo isticmaala. Aad u mahadsan.
Ra-iisul wasaaruhu daay waa kula kaftama, wuxuu dhahaa wasiirku waa geeley. Marka adiga yaraantaada iyo kalluunka noo soo koob.
Inkasta oo de anugu aan magaalo runtii reer magaal ahay, laakiin de wuxuu oola jeedaa backgroundka hore iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaalida dhan baa iska reer guuraa ahoo geel iyo lo iyo ari ayaa xoolo noo ahaa, wayna noo yihiin haddaba xoolaha iyagii, waanu ku faanaynaa. Laakiin waxaan saan ugu faanaynaa inaan kalluunka ugu faanaan doonayna, sababto isaga laftiisa waa dhaqaalo fiican oo isagana sida loo ammaano. Maanta waa ujeeda in maaragtay heesa ammaana oo kalluunka loo tariyey markii aan dhegeysanaynay. Marka xoola dhaqatadu waa lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliyeed, mana aha wax ceeba, wax fiican weeye. Laakiin waxaan leenahay sida xoolaha u dhaqanaysaan kalluunka u dhaqdo, waa haysataan jaaniskaas dalka uu leeyahay.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.